Labada macad ee qaranku leeyahay ama labada institute ee uu dalku leeyahay, institute-ka ama macadka cilmi baadhista beeraha iyo macadka shaqaalaha dowladdu, runtii waxay noqon doonaan saaxiibo dhow oo si dhow isu kaashada.
Marka iyagoo labada macad maanta halkan ku wada sugan, waxay isla garteen in wada shaqayntoodii hore ee jirtay ay ka dhigaan mid official ah oo ay ku saxeexaan halkan heshiiskan is-afgarad ama MOU-gan ay ku saxeexaan.
Laakiin maxadkan shaqaalaha dowladdu 20 jir weeyaan da'diisu, khibrad gaar uu leeyahay, xidhiidho badan buu leeyahay. Marka xidhiidhahan dibad iyo mid sokaba labadaba waxa weeyaan waanu iskaashanaynaa.
In labada institution ay iska kaashadaan dhinacyada inay wada samayn karaan joint researches, cilmi baadhisyo wadaaga oo la xidhiidha marba baahiyaha qaranka iyo sectorska marba pressingka ah ee muhiimka ah.
Runtii maanta halkan waxaa ku sugan macadka shaqaalaha dowladda iyo macadka cilmi baadhista beeraha Somaliland, CSI iyo CR, oo halkan isugu yimi inay u kala saxeexdaan heshiis wada shaqayneed, kaas oo la iska kaashan doono meelaha ay ka mid yihiin cilmi baadhista iyo runtii tayeynta shaqaalaha, capacity buildingka, iyo qodobo kale iyo nuqulo fara badan oo runtii ka dhalanaya qodobada. Waxaan xusayaa muhiimadda ay leedahay hay'adaha dowladda iyo institutionada dowladdu inay iskaashadaan, inay runtii dan weyne ugu jirto dowladda iyo dowladnimada. Waxaan runtii ka wada shaqayn doonaa meelo fara badan oon rajaynayno inay qaranka wax badan ku tari doonto. Labada macad ee qaranku leeyahay ama labada institute ee uu dalku leeyahay, institute-ka ama macadka cilmi baadhista beeraha iyo macadka shaqaalaha dowladdu, runtii waxay noqon doonaan saaxiibo dhow oo si dhow isu kaashada, wada shaqayn ka yeesha arrimo fara badan oo uu qaranku u baahan yahay, gacmaha isqabsada. Wada shaqaynta iyadu maanta ayay runtii noo bilaabmi doontaa, waanay sii socon doontaa insha Allahu tacaala, oo maanta kuma ekaan doonto.
Ujeeddada maanta halkan isku keentay labada macad ayaa ah saxeexa heshiis is-afgarad oo ay ku wada shaqayn doonaan labada macad. Sidaan ognahay, labada macad waxaa loo aasaasay ujeeddada ah ama ujeeddooyinka ah inay kor u qaadaan howlaha horumarineed ee qaranka loo sameynayo Somaliland. Sidaad ogtihiin, macadka shaqaalaha dowladdu wuxuu u aasaasan yahay isagu kobcinta iyo kor u qaadidda shaqaalaha dowladda iyo adeegyada ay bixiyaan ee wasaaradaha iyo hay'adaha ay u bixiyaan in ay tababar iyo aqoon u siiyaan si ay si hufan oo aqoon iyo cilmi ku dheehan yahay ay adeegooga u bixiyaan. Sidoo kale macadka cilmi baadhista beeruhu isaguna wuxuu u xil saaran yahay kor u qaadidda aqoonta iyo wax soo saarka waddanka beeraha iyo wixii la xidhiidha. Marka iyagoo labada macad maanta halkan ku wada sugan, waxay isla garteen in wada shaqayntoodii hore ee jirtay ay ka dhigaan mid official ah oo ay ku saxeexaan halkan heshiiskan is-afgarad ama MOU-gan ay ku saxeexaan, kaasoo wax badan ka bedeli doona ama sii wanaajin doona wada shaqayntoodii iyo horu socodkii marka horeba qaranka ay ugu talagaleen in ay qaranka ay ugu adeegaan, oo ay ka mid tahay cilmi baadhisaha kala duwan ee ay sameeyaan labada macad inay iska kaashadaan, tababarka aqooneed ee ay bixiyaan sidoo kale inay iska kaashadaan, iyo wada shaqayn ado official ah inay wada yeeshaan labada macad ayaa ujeeddada ugu weyn ee halkan maanta ay u joogaan ay tahay.
Runtii maanta xafladdan amba arrintan aynu iskugu nimid waa arrin aada muhiim u ah oo la xidhiidha in heshiis laba geesooda labada maxad ay kala saxeexanayaan, oo ah Heshiis iskaashiya oo dhanka la xidhiidha cilmi baadhista iyo awoodsiinta, capacity building. Labadaa waxyaalo badan oo ay labada maxad wadaagaan, maadaama laba maxad oo dawliya ay yihiin, shaqooyinkoogu meelo badan ayay waxyaalo badan ay wadaagi karaan si resourceka amba khayraadka ka dhexeeya dowladda si wada jira loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah maxadkan cilmi baadhista beeruhu wuxuu qaabilsan yahay cilmi baadhista beeraha, xoolaha, daaqa, deegaanka iyo biyaha. Markaa wixii la xidhiidhaa tababarada la xidhiidhaa kuwa aan soo sheegay in aanu annagu wixii maadaama aanu takhasus gaara u leenahay maxad ahaan, mandate ahaan aanu u leenahay, inaanu anagu fulino, iyaguna ay fuliyaan waxyaalaha ay maxadku uu ku takhasuso dhanka tababarada la xidhiidha awoodsiinta, weliba marka institutional need assessmentka amba baahiyaha maxadiyada amba ay sahan ahaan lagu sameynayo oo kale. Marka runtii dee iskaashigaasi waa iskaashigii ugu horreeyey, maadaama maxadkani la aasaasay 4 sano iyo barh ka hor, wuu cusub yahay, laakiin maxadkan shaqaalaha dowladdu 20 jir weeyaan da-diisu, khibrad gaar uu leeyahay, xidhiidho badan buu leeyahay. Marka xidhiidhahan dibad iyo mid sokaba labadaba waxa weeyaan waanu iskaashanaynaa. Marka runtii waana arrin farxad weyn ee ah maanta anigoo ah agaasimaha fulineed Cali Ismaaciil, runtii fursad qaaliya ayay ii tahay xafladdan amba heshiiskan aanu ka saxanno maxadkan aanu walaalaha nahay, isla markaana aanu xagga dawliga labadayda baanu nahay.
Halkan waxaynu joognaa munaasabad ay heshiis wada shaqeyneed ku gelayaan Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo Maxadka Cilmi Baadhista Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskan waa heshiis runtii nuxurkiisu daaran yahay in Maxadka Shaqaalaha Dowladdu, maadaamuu yahay maxad in badan soo shaqeynayey, awood u leh xagga capacity buildingka ama dhismaha ama institutional building, dhismaha ama awoodsiinta hay'adaha dowladda, iyo xagga tababarada iyo cilmi baadhista. Maxadka Cilmi Baadhista Beeruhuna uu yahay maxad isagana mandatekiisu uu fitan yahay, in labada institution ay iska kaashadaan dhinacyada inay wada samayn karaan joint researches, cilmi baadhisyo wadaaga oo la xidhiidha marba baahiyaha qaranka iyo sectorska marba pressingka ah ee muhiimka ah, inay sameeyaan in Maxadka Shaqaalaha Dowladdu capacity assessment iyo capacity building u sameeyo ama ka taageero Maxadka Cilmi Baadhista Beeraha, oo runtii dardar xoog leh ay ku wadaan tiimka hogaaminaya. In labada maxad ay joint funds, maaragtay, institutionska caalamiga ah ay runtii iska kaashadaan iyo joint programs. Waxaan Ilaahay idamkiisa rajaynaynaa heshiiskan oo imika 5 sano ah inuu noqdo mid labada institutionba ay ka faa'iidaan, midho dhala, wax soo saarkiisana insha Allah biidni Illaahi kariim uu noqdo mid qarankoo dhan runtii wuxu tara. Waynu ognahay muhiimadda ay leedahay cilmi baadhistu. Soomaalidu waa dad inta badan oral society ama aada u hadla. Waxaynu doonaynaa dhaqankaas inaynu si institutional oo maaragtay inaynu u bedelno, oo productionka wax qoraalka iyo aqoonta dowladnimadeenu ay noqoto mid asaas ay u yihiin.